Kulanti fayla ka dhawaada qodobada warka raadiyaha codka Baay iyo Bakool. Qodobana wansiinka hayno naba kumida. Shirweynihii siyaasiyiintii dalka oo maalintii lamaadgal iyo qodobo laha kordhiya. Ciidanka dowladda horgala ku dhanka ee Al-Shabaab ka sameeyay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug. Xeer ilaalinta Koonfur Galbeed oo sheegay inta kiisaska la xiriira kufsiga lankaxal iyo kornaaramo ka baxsan sharciga. Wasiirka hore ee walbarashada Soomaaliya dowladda Madaxweyne Farmaajo ka eedeyntii ku dambeysay xiisadda siyaasadda ee gobolka Gedo. Madaxtooyada Soomaaliya markii koreyd sheegtay intii wadahadal la galay Puntland. Akhbaaraadka banaanka warkaan unsiinka hayno naba kumada. Xiisad cusub oo ku dhex bilaabatay wadamada Iiraan iyo Ruushka iyo 10 qof oo ka dhimadeen dibadbaxyo rabshado wadado ku dhici dalka Kenya. Taas may bahaayana qodobada warkii kaan oo koobanay.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.